Maraakiibta dagaalka ee dalka Turkiga ayaa soo galay islamarkaana caasha soo saaray, sida ay wararku sheegayaan, badda Soomaaliya daqiiqada kadib markii madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan uu dalbaday in sida ugu dhaqsaha badan baarlamaanku u ansixiyaan dhaqdhaqaaqa ciidanka Turkiga ay ka sameyn doonaan badda Soomaaliya. Arrintan ayaa kusoo aadaysa saacada kadib sidoo kale markii wasiirka wasaaradda arrimaha tabarta ee dalkaasi Turkiya dhankiisa uu sheegay inay Soomaaliya ay la saxeexdeen heshiis shidaal qoodis iyo baadhis ah oo dhinaca markaasi naaftada iyo gaaska dabiiciga. Marka horeysa, daawadeer, kusoo dhawaada barnaamijkeena warwareyn oad ku maqli doontaan qodob kale oo xiiso badan. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxa ay heshiis baadhis shidaal ah la saxiixatay dowladda Turkiga, kaasoo Turkiga shidaal ka baadhi doono saddex aag oo ku yaala gudaha biyaha Soomaaliya. Sidaas waxaa daabacday kaalada wararka ee dalka Turkiga Anadolu, oo goorsii horeysay xiganaysay wasiirka macdanta iyo tabarta ee Turkiya, ninka la yidhaahdo Alparslan Bayraktar. Waxa ay arrintan u muuqataa marka dambaysa mid sii dhaweynaysa in labada dali ay samaysteen heshiisya aada u waaweyn. Soomaaliya Turkiga ayaa kala seexanaya heshiiskan, wuxuuna ku saabsan yahay sahmin iyo soo saarista saliidda iyo gaaska, siday wararku ay sheegayaan, iyadoo heshiiskani uu noqonayo tallaabo kale oo kor u qaadaysa xidhiidhka ka dhexeeya, baa layidhi, labada dal. Heshiiska waxaa magaalada Istanbul ku kala seexday wasiirka tabarta kheyraadka dabiiciga ah ee dalka Turkiya Alparslan Bayraktar iyo dhigiisa Soomaaliya oo noqonaya wasiirka batroolka iyo macdanta Cabdirasaaq Cumar Maxamed, kaasoo baryihii ugu dambeeyey oo dhan kasoo garbixi waayey dadka Soomaaliyeed kadib markii lagu sheegay dhowr jeer in tuhumo waaweyn ay soo baxeen ku saabsan lacago malaayiin doolara oo la kala qaatay oo ku aadan waxa loo yaqaano lacagta xaquqalinka. Inkastoo wasiirka tabarta ee Turkiga uu ku dhawaaqay inuu Turkigu uu diri doono maraakiibtiisa cilmi baadhista, gaar ahaan markabka caanka loo yaqaano Oruç iyo markabka kale ee loo yaqaano Oruç Reis, si uu cilmi baadhis ugu sameeyo aag ka baxsan xeebaha dhammaadka sanadkan, ayuu yidhi Soomaaliya. Arrintani waxay ka dhigan tahay in xidhmooyinka dalka qaybo kamida la gaday ama sidoo kale loo ogolaaday dal labaad kolkii ugu horreysay taariikhda tan iyo sanadkii 1980-aadkii oo dowladii hore ee dhexe awoodda badneed ee Jenaraal Maxamed Siyaad Barre ee heshiisyo noocaasa bixisay. Warar aynu helanaya xaqiijinaya in dalka Turkigu uu ogolaaday inuu bixiyo lacago hordhaca, kuwaasoo ay kala qaateen shakhsiyaad u badan kuwa madaxtooyada ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu guddoominayo, iyadoo sidoo kale la xaqiijiyay inaan wasaaradda maaliyadda lasoo marin malaayiin doolar oo lacag. Goortii horeyse ayaa la sheegay in wasiirka koobaad ee dalka Xamse Cabdi Barre uu ka biyo diiday inaan laga xisaabtamin waxa ugu yeedhay ugu yaraan in wax layskaga ogaado qadiyaadka qaarkood, siday wararku ay sheegayaan. Haddaba bal dhinaca kale aynu fiirino waxaa Turkiga uu ku tiraabay, iyadoo oo kolkii ugu horreysay ay soo baxayaan nooca uu ekaa doono heshiiskii labada dal. Rajab Tayyip Erdogan ayaa waxaa goorsii horeysay u gudbiyey baarlamaanka waxa uu ugu yeedhay mooshin. Maalintii Jimcaha ahayd oo baarlamaanku uu sii xulmeeyey ayaa loo sheegay maraakiibta Turkiga inay geli doonaan biyaha Soomaaliya, waxaana lagu tilmaamay inay halkaasi ay ka sameyn doonaan dhaqdhaqaaqyo isugu jira kuwo ganacsi iyo kuwo military. Inkastoo aan la fahamsanayn tafaasiil dheeraad aan laga haynin nooca ganacsi iyo dhaqdhaqaaq ay ka sameyn karaan badda Soomaaliya, haddana ugu yaraantan waxay imaanaysaa iyada oo dadka Soomaaliyeed weli ay jawaab dhaba ka dhowrayaan dalka Turkiga markii ay fahmi waayeen, dowladda Soomaaliyeedna ay diiday inay tafaasiil ka bixiso. Baarlamaanka Soomaaliya ayaa noqday baarlamaankii ugu horreeyay ee dunida ee ansixiya heshiis aysan arag, kaasoo uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tilmaamay inuu isagu usoo akhriyey. Dad badan ayaa kacdoon arrintaasi ka sameeyey, kuwaasoo ku tilmaamay inkastoo Turkigu uu yahay saaxiib weyn oo Soomaaliya, haddana inuu mar walba yahay dal shisheeye oo dan khaasa leh, sidaa daraaddeedna uusan jirin qaran madax bannaan oo caalamka ah oo u sheega baarlamaankiisa heshiis aysan akhriyin inay iska ansixiyaan. Tii oo ay sii dheertay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uusan shuqul iyo shaqo toona ku lahayn hubnaan dhinaca wadaniyad ah oo lagu hadleeyo karo xataa danaha qaranka Soomaaliyeed oo idil. Wararku waxay sheegayaan in dhaqdhaqaaqa halkaasi ka bilowday uu yahay wax loogu yeedhay mid sira. Wargeyska loo yaqaano Middle East Eye ee isagu qaadaa dhiga arrimaha Bariga Dhexe ayaa ku tilmaamay heshiiska Xasan Sheekh Maxamuud iyo Turkiga inuu yahay mid sira, kaasoo gebi ahaanba dad badan aysan fahansaneyn. Wuxuu sheegay in heshiiska wadanka uu khuseeyo ee Soomaaliya aysan haba yaraatee dadkiisa aysan waxba ka ogeyn. Iska daa, ayuu yidhi, shacabka, xataa xubnaha sharci dejiyaasha ee dalka aysan fahansanayn xataa sida uu u dhigan yahay iyo wuxuu yahay toon. Waa wadan indhaha la isqabtay Soomaaliya sida muuqata, isla markaana camuud ayaa indhaha la iskaga buuxiyey hadhcad. Taasi waa waxyaalaha markaasi taariikhda u galay baarlamaanka loo yaqaano baarlamaankii ugu liitay ee Soomaaliya soo maray, kaasoo abid aqbalay heshiis shisheeye oo military wax lagu tilmaamay iyo mid ganacsi aysan waxba ka ogeyn. Si kastaba ha noqotee, dowladda dalka Turkiga ayaa waxay wararku xaqiijinayaan inay baarlamaanka hadeerta mooshinka ay horgeysay uu noqon karo, ayaa layidhi, mid military, waayo dadka qaarkood waxay sheegayaan inkastoo dalka Turkiga mar walba oo ay maraakiibtu dhaqdhaqaaq ay sameeyaan, xataa hadday yihiin kuwa ganacsiga, baarlamaanka la warsado, haddana inay ku jiri karaan kuwo, ayaa layidhi, ciidan. Goortii horeysay warbaahinta qaar oo soo tabinaya wararka qaarkood waxay tibaaxeen in maraakiibtuna ay noqon doonaan kuwo suga amniga maraakiibta qodista sameynaysa, balse aysan ahayn maraakiib dagaal oo Soomaaliya ka caawin doona.
In Ethiopia inay kusoo daqaanto dalka ay ka difaaci doonaan. Warar ayaa xaqiijinaya in maraakiibtani ay noqon doonaan kuwo sheeta kala socda markabkooda Oruç ee ugu weyn ee dhinaca qoditaanka iyo faagista shidaalka iyo sahanka, maadaama aagaga ay ka jiraan dhaqdhaqaaqyo burcadbadeednimo, sidoo kalena ay jiraan tuhumo aad iyo aad u waaweyn. Muhiimaddu waxaa weeye, ayaa la yidhi, in ay tani noqoto wax loogu yeedhay dhaqdhaqaajin dhinaca badda ah iyo xaqiijin dhinaca badqabka iyo qulqulka maraakiibta iyo dareerka aagaasi ka sameynaya. Dhanka kalena, baarlamaanka dalka Turkiga ayaa waxa ay sheegeen dhowaan in ay sameyn doonaan ilaa iyo 2 sannadood oo cusboonaysiin in dowladda dalka Turkigu ay ciidankeeda ka jooga ayaa la Soomaaliya ay sii shaqeeyaan. Turkigu waxa uu taageerayaa wax loogu yeedhay markaasi dagaalka ka dhanka argagixisada, burcadbadeeda iyo sidoo kale waxaa loogu yeedhay sharci darrada lagu kalluumaysto ama illegal fishingka, iyo sidoo kale waxaa la yidhi tahriibinta iyo halisaha kale ee waaweyn. Wakaaladda wararka ayaa gorsii horreysay aragtay inay ku qoran tahay dhammaan mooshinka loo gudbiyey baarlamaanka, laakiinse hal eray waa laga waayey oo muujinaya in ay Etoobiya ka caabi doonaan daandaansigeeda. Sidoo kalena heshiiska MOU-ga ee sharci darrada ahaa ee ra-iisul wasaaraha dalkaasi Etoobiya damacdoonka uu ku saxeexay magaalada Addis Ababa, islamarkaana uu ka qortay hogaamiyaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi, goobta kuma qorna. Golaha ammaanka Qaramada Midoobey ayaa bishii Disembar 1deedii waxa uu sheegay inay Soomaaliya u baahan tahay in laga taageero, baa layidhi, arrimaha dagaalka ka dhanka argagixisada iyo burcadbadeedka. Bishii Disembar markii uu soo baxay qaraarkaasi 2023, waxay ahayd markii Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey uu yeeshay kulankii ugu horreeyey ee dibageysta lagu sameynayay dagaalkii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dumay ee bardhamaaday, markaasoo ay dad badan oo caalamka ka tirsanay ay ku baraarugeen waxaa ku dhacay ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed oo Xasan Sheekh Maxamuud uu halakeeyey. Sida ay sheegayaan markaasi wararka dhinaca diblomaasiyadda ee kale ee ka imaanaya isla Turkiya, waxay xaqiijinayaan in tafaasiil dheeraada laga bixinayo kolkii ugu horreysay sida Turkigu u rabo Soomaaliya inuu taageero. Inkastoo dalka Turkigu uu dhaqaalo aada u xoogan raadinayo, maalgashigiisuna uu ku aadan yahay haatan inay soo faagaan shidaalada iyo khayraadka waddanka ceegaaga. Ogaabay, sida muuqata wararku waxay dhanka kale xaqiijinayaan in dowladda dalka Turkiya ay leedahay dana waaweyn. Turkigu dhowaan warqad uu soo saaray wasaaraddiisa arrimaha dibadda kadib markii ay magaalada Ankara si markaasi lexleex ama kala jaada ay u qaabileen wasiirada arrimaha dibadda ee dalalka Soomaaliya iyo kan Ethiopia damacdoonka, waxay u ekaayeen kuwo doonaya inay dhexdhexaadnimo muujiyaan. Taasina waxay meesha ka saartay in dalka Turkigu uu yahay waddan Soomaaliya kula safan dhinaca dagaalka. Haddii ay taasi jiri lahayd, waa la hubaa inaysan Etoobiya ogolaateen haba yaraatee in dhexdhexaad uu arrinta ka noqdo. Hase yeeshee, waxaa kaliya la xaqiijin kara waxaa weeye in Turkigu uu sugi doono amniga maraakiibtiisa qodista iyo shidaal baadhista wada. Taasina marka si kale loo dhigo, ugu yaraan waa maraakiib dagaal oo badda hoganaya, kuwaasoo dacaasha soo saaray. Dowladaha reer galbeedku dhinacooda way dudsan yihiin, islamarkaana iyaguna waxay muujinayeen maalmihii ugu dambeeyey oo dhan diidmo aad u weyn oo ku aadan in Turkigu uu keligii isi siiyo ama isu qoondeeyo dhammaan, ayay yidhaahdeen, qorka Soomaaliya dhinaca xidhmooyinka shidaalka ee ceegaaga wadanka. Soomaaliya waa qani, laakiinse qaabka ay dowladda federaalka Soomaaliya u maamulayso durwa tuhumo aada u waaweyn ayaa keentay. Waxay dadku leeyihiin, haddii ay dowladdu lacagtii dilaalka ahayd ay gaar ahaan dadka Soomaaliyeed ay u qeybi weyday, sidee ayay macquul u noqon doontaa in dowladda noocaas oo kale ahi lagu aamino mashaariic kale oo waaweyn oo malaayiin doolar oo boqola, taasoo gebi ahaanba ay dadku ku tilmaamayaan mid shakigeeda yeelanaysa? Daawadayaasha qiimaha badan, haddaad hoos fiiriso qeybta wararkeena oo markaas ay ku muuqan tahay sida ay ku muuqanayso qeybta productiga ama more haddaad kusii dhufato, waxaad ka arki kartaa inaynu soo kordhinay adeega alaabaha iyo weliba in aynu dukaamada ugu fiican ee dunida, gaar ahaan dalka Maraykanka, adoo adduunka oo dhan ka iibsan kara, aynu productyadooda iyo alaabahooda ay gadaan aynu soo kordhinay. Alaabahan waxaa ku jira kuwo aad aynu usoo xullay oo u fiican skinka ama jirka bini'aadanka. Waayadan waxaa soo badanayay arrin ku aadan ama waxaa soo baxday warbixino ay ka mid tahay in dhibaatooyinka xanuunada waaweyn oo dadka ay ugu dhacaan ay ka mid tahay daryeel la'aanta jirkeenna aynu ku subino ama aynu ku sameyno. Waxaa ka mid ah haddeerto adeegyadan aad hoos ku aragtaan oo kuwo jirka aad ugu fiican, faytamiino rag iyo dumarba loogu talagalay, gaar ahaana gabdhaha, oo ka hortegaya sidoo kalena da'da dadka sii weynaanaysa ama dadka wejigooda inuu duuduumaan, oo haddana ah kuwo aysan ku jirin waxyaalaha xayawaanada, waxyaalaha xaaraamta ah, aynu sidoo kalena aad uga soo feejignaanay, ahna kuwo aad u fiican. Markaad gadanayso marka waxaad hubinaysaa inaad handalka raaciso Xaashi ama Suleymaan ad Suleymaan Xaashi, sida uu halkaasi kaaga muuqdo ayaad u raacinaysaa si aad u hubiso inaad halkan kasoo raacday. Fadlan meel kastoo aad joogto, alaabta Dr Brand Skincare waxay ka mid tahay kuwa ugu fiican ee ilaa haddeerta aan aragnay, iyo sidoo kale alaabta Your Skin.
Waxay dhammaantood muujiyeen in ay yihiin alaabo heer sare ah, iyadoo sidoo kalena aynu dib eegis ku sameynay dadkii isticmaalay oo aad iyo aad iyo aad u ammaanay. Fadlan hubi in aad qaabkaa u isticmaasho. Markaad productiga ku dhufato, aad noocyada aad ka adeegato, adeegana aad dhamaysato, qaybta hoose waa inaad ku qortaa @SuleymaanXaashi, oo ah sida uu qoran yahay magacaygu, oo adda intaas halkaa ku qoran ayaad ku qoraysaa. Kolkaas ayaad dunida meeshaad joogto waa kasoo dalban kartaa. Haddaad joogto Europe, dadka waaweyn, dadka yaryar, intaba loo isticmaali karaa. Waxaa jira kuwo markaasi dadka duuduubka ka ilaaliya. Sidoo kale waxaa jira dadka dhalinyarada ah kuwo markaasi ka dhigaya in ay aad iyo aad jirkooda u caafimaad qabo, skinkooda aad u caafimaad qabo. Dadka Soomaaliyeed, warbixin soo baxday dhawaan waxaa la sheegay inay yihiin dadka inta badan gabooba iyo baryaha marka u horeysaba. Macnaha waxaa laga wadaa dad aan jirkooda aad u daryeelin qaarkood inay ku jiraan ama aan waxyaalo kiimika isticmaala. Marka loo baahna inaad wax damo oo kiimika isticmaashaan. Alaabahana waa alaabo gebi ahaan baan kiimika lahayn, xaaraanna aysan ku jirin, oo aan anigu idinka soo baaray ama idinka hubo. Waxaa kaloo jira kabaha Adidas oo iyaguna aynu ku helnay qiimo aad iyo aad macquul u ah, oo aad aragtaan dhalinyarada noocyadii ugu dambeeyay oo aad isticmaali kartaan. Fadlan hubi inaad isticmaasho uun @SuleymaanXaashi, inaad isticmaasho inta u baahan tahay waa sidaas, kadibna aad ku hesho adiguna discount.